Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan xog xasaasi ah idinkaga wadaa dagaalkii lagula jiray kooxda argixisa ee Daacish. Maadaama ay Daacish halkaasi ku jabtay, war kale oo xasaasi ah ayaa haatan soo kordhaya oo markaasi haatan soo baxaya. Warkaasi muxuu yahay? 130 qofood oo ka tirsan kooxda argixisada Daacish oo ay Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmadow, ay dalbatay oo ka soo safriyey dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Casablanca lagu magacaabo ee dalka markaasi Morocco, ay dowladda Morocco qabatay. Haddee waa 130 oo kooxdii Daacish ka dagaalamaysay buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmadow ay markaasi gurmad ahaan ay u dalbatay maadaama ay jabeen. 130 ruux oo Moroccan ah ayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, usoo safriyey iyagoo gurmad ahaan ku socday. Xogtaasi oo idil ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin. Dowladda Morocco waxay gacanta ku dhigtay 130 ruux oo u dhashay dalka Morocco oo safar u soo ahaa gudaha Soomaaliya, iyagoo ay markaasi u soo socday inay ku biiraan dagaalka Daacish. Daacish, sida aada la socotaan saaxiibyaal, way jabtay. Dagaalka ay Puntland kula jirtana dabcan way ku jabtay. Haatanna waxa ay dalbatay gurmad xasaasi ah, gurmad aada u weyn oo ay markaasi guud ahaan kooxihii u dagaalamayey ama dadkii shisheeye ee u dagaalamayey ay haatan ka dalbanayso waddamadii ay ka soo jeedeen. Daacishtii Oromada waa la jebiyey guud ahaan, waana la raafay sida aad arkayseen saaxiibyaal. Hadda marka waxaa soo haray Morokaankii Daacishta ahaa ee Daacish ka tirsanaa ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamayey, ay Daacishtii Soomaaliya joogtay ajaaniibta ahaa waxay dalbadeen gurmad deg deg ah oo si deg deg ah uga soo dega Soomaaliya si ay markaasi ula dagaalamaan dowladda Puntland. Xogtaasi ayaan kula wadaagayaa saaxiibyaal. Haddaba xogta waxaa lagu yidhi booliiska Morocco ee u qaabilsan la dagaalanka argixisada ayaa Khamiistii waxa ay shaaciyeen inay fashiliyeen qorshe xasaasi ahaa oo safar ahaa oo 130 ruux oo Moroccan ay ugu safri lahaayeen Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxda Daacish, gurmad ahaanna ay Soomaaliya u tagaan. Booliiska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday xog ku saabsan jihaadiyiin, ayaa lagu yidhi, badan oo u dhashay Morocco oo safar u ahaa Soomaaliya. 130-kaasi xitaa waxaa kusii xigay kuwo kale oo iyagana safar ahaa. Waayahay, Xabuub Jarkaawi oo ah madaxa xafiiska dhexe ee baaritaanada garsoorka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Seel lagu magacaabo ee dalka Morocco ayaa sheegay in howlgalkani uu ka hortegay qorshe argagixiso oo markaasi khatar ahaa. Afarta eedeysane oo dhammaantooda u dhalatay ee Morocco, saddex ka mid ahna ay walaalo ahaayeen, ayaa Axaddii lagu soo qabtay Hatsolim oo ku dhow Casablanca, sida lagu xusay war-saxaafadeed ay horey u soo saareen booliiska. Jarkaawi waxa uu intaasi ku daray in kooxda ay horey u duubtay bayaan ay ku sheegayaan mas-uuliyadda weerarada la qorsheeyey iyagoo adeegsanaya walxaha qarxa. Dhanka kale, booliiska Morocco ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday xog ku saabsan kooxdan aadka u fara badan oo u dhashay Morocco oo u safriyey Soomaaliya. Warka waa uu dhan yahay. Kooxihii Daacish ahaa, arrintan waxay muujinaysaa in dagaalkan uu yahay dagaal heer caalami ah oo lagu soo qaaday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. In Daacish ay haatan bilowdo in ay gurmad ka dalbato caalamka, gaar ahaan dadka markaasi shisheeye sida Moroccaanka, Suuriyaanka, Oromada, guud ahaan inta shisheeyaha ah ee ajaaniibtahay aan u dhalan Soomaaliya, in ay markaasi gurmad ka dalbato haatan ee ay caalamka gurmad u dalbato. Maxaa sababaya ama maxaa kalfiya? Waxaa koosgareynaya in Daacish ay haatan jabtay, jabkii ugu weynana ay haatan jabtay. 130 ruux dabcan ma aha dad yar. In 130 ruux oo ka tirsan Daacish laga dalbado dalka dibaddiisa oo Morocco laga dalbado, Soomaaliyana ay ka soo degaan, ama si la mid ah inta ay Etoobiya ka soo degaan.
Wadanka soo gelaya iyagoo ciidanka la dagaalamaya. Daacish way jabtay, waxayse bilowday qorshe halis ah oo ay markaasi haatan ay caalamka kaga dalbanayso gurmad in lala soo gaaro. 130 ruux oo Moroccan ah ayaa haatan usoo safriyay Soomaaliya si ay garab u siiyaan, gurmadna ay ugu noqdaan markaasi Daacish. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Ninka Morocco ka soo safraya ee buuraleyda Calmiskaad usoo safraya muxuu damacsan yahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee question mark-ga uu dul saaran yahay. Booliiska Casablanca, sirdoonka dalka Morocco, ayaa raggan qabtay eeraboorada wadanka Morocco, gaar ahaan Casablanca halka lagu magacaabo ayaa raggan laga qabtay, iyagoo markaasi lagu helay argagixisinimo in ay ka tirsan Daacish, safarna ay u haayeen Soomaaliya ee ay rabeen inay kaabaan kooxaha Daacish ee ISIS ka tirsan ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee Calmadow. War saaxiib yaal, arrintan maxay idinla tahay? Ma dhihi karnaa dalkan waxaa ku soo duulay dad shisheeye oo raba in ay guud ahaan la baxaan wax allaale wixii munaafacaad ah ee khayraad ah ee dhulka ku jira dalkan? Maxaa waaye sababta sidan loogu soo duulay? Dadkan shisheeyaha ee sidan ugu soo duulay maxay damacsan yihiin? Waa maxay sababta haatan gurmad heer caalami ah ee dalal kale oo weliba Soomaaliya ka fog ee gurmad looga dalbanayo? Maxay tahay, maadaama haatan Daacish la jebiyey, buurahana ay ku jabtay, ay haatan gurmad heer caalami ah ay uga dalbanayso dalal shisheeye sida Morocco iyo weliba wadamadii kale ama oo dadkooda ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow? Oromadii waad aragteen, waa la raafay, waad aragteen. Maadaama Oromadii Daacishta aheyd la raafay, Soomaaliyana laga raafay, kooxihii kale ee ajaaniibta ahaa ee ku dhuumanayay godadka doofaarada ee habeenkii godka doonfaarka kula hoyin jiray ee aan barnaamij iyagoo godad doonfaar gelaya aan barnaamijka halkaa idinkula wadaagay, haatan waa maxay sababta ay gurmad heer caalami ah wadamada shisheeye ay uga dalbanayaan, maadaama la jebiyey dadkii Oromada ahaa ee Afrikaanka ahaa, hadda in Casablanca, Morocco dalal laga dalbado? War saaxiib yaal, xogtan waa xog xasaasi ah oo rasmi ah oo ay warbaahinta caalamka, website-yada ay wada qorayaan. Marka dalkan waa lagu soo duulay, duulaan heer caalami ah ayaa lagu soo qaaday dalkan. Haddiiba dalalkii shisheeye ee dadkan ay kasoo jeedeen, ajaaniibtan buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya, ay haddana mar labaad, maadaama hadda la jibiyey, ay haddana dalbanayaan gurmad oo tikidyada laga wada bixinayo, baasaboorada fiisaha ay soo wada qaadanayaan, inaa lilah. Runtii dalkan waa lagu soo duulay, duulaan heer caalami ayaana lagu soo duulay. Waxaana caddeen kuu filan sida Marookaanka haatan usoo safraya Soomaaliya. War saaxib yaal, barnaamijkan like gareeya, dhammaantiina sii share gareeya, si markaasi dadka Soomaaliyeed ay u arkaan ayna ugu baraarugaan halista Daacish. Si Soomaali ay isku difaaci lahayd ayaa haatan loo baahan yahay in la soo dejiyo sidii laisku difaaci lahaa. Haddiiba Morocco rag ka soo tegay 130 ka kooban Soomaaliya ay safar usoo ahaayeen, sidii la isku difaaci lahaa falkeeda hala galo. Kooxdana intan way ka badan tahay inta wadamada ku nool ee sheeyaha ku maqan ee Soomaaliya inta yimaadeen haddana ka safray ayaa ka badan. Ninkii Sacuudiyaanka ahaa ee baasaboorkiisa la qabanayay waad arkaysin. Inta maqan ayaa ka badan, waa laa shaka, shaki kuma jiro. Wasaaxib muuqaalkan isgaarsiiya dhammaantiina, saaxib si sheegariya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.